رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Wuxuu yidhi laba gabdhood oo xijaaban oo qurqurux badan ee canug waxay dhaheen uu dhaha wuu naga dhintay oo gabadhaan ila dhalato oynaysaa dhashay ee canugaanaan rabaa inaan soo duugno. Meelaan geynay waa nagala diiday uu dhahay in lagu duugo, oo waxaa la yidhi sharci ma aha. Meel kalaan lacag fooqal aqliga inta siina qubuuro ah aan soo duugnuu dhahe. Kabacdiaan waxaan ka shakiyuu dhahay canugan inaysan dhalin, saase sirta aan u qariyay lacag fooqal aqliya ii ballan qaadeenuu dhahay. Kadib aanba waxaan ogaaduu dhahay maalin maalmaha kamid anoo telefishin iska fiirsaayo canugii aan soo duugne qofka uu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doonoo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, waa aan ogahay qisooyinkii talantaaliga ahaa inaa aada u xiiseynaysiin. Insha Allah waa aan noo soo gudbi doonaa, ha dharirnina. Waxaa noo soo wadaa qiso cajiib ah, gabar abaaya ahoo ayadoo yar oo dhowr iyo 14 jir camal ah inta Muqdisho laga soo safriyey, nin aysan weligeed dhaayo saarin loo soo safriyey oo lagu mehriyey oo weligeed aanan arag, oo la yiri Maraykan uu ku geynaye guurso oo anagana nooga faa-iideey. Ee waxay tiri eeraboorkii markii ninkii uu kasoo degto waaba geed fool xumo badan kaaga sii darane. Waxay tiri markii aa aqal galne waaba musiibo kale iyo mucjiso kale oo aan ku arke. Kabacdi waxay maray dhibaatooyin fara badan, Maraykanay tegee, duur cidlaaha lagu jiidanaa, taariikhyo madow oo aada u cabsi badan ay maree. Akhiira nin kale guursanee, ninkii ay islaheed ninkaana macquulahoo dhowr caruur ay u dhashay, ayadoo uu isaga dhigaya inuu dunida ugu jecel yahay, oo waxaan ku dhahay xabsi uu u qorsheynaa inuu u tixaabo. Marka sheekadaasa hadduu Ilaahay ka raali noqdo noo soo diyaari doonaa. Aada inay u dheeraanaysaan u malaynaa, waayo badan iyo duruufo badanayna gabadhaas soo martay. Marka saas ula socda hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aan u gudagalo marka sheekada maanta aan noo wado ee miiska noo saaran, sheekadan waa sheeko aad iyo aad aniga iiga yaabisay, idinkana waxaan u malaynayaa inay sideedoo kale aan la yaabi doontiin. Sheekadan waxaa soo gudbiyey oo ka sheekeeyey wiil lagu magacaabo Rashiid. Rashiid wuxuu ahaa wiil tagsiilo ah oo 29 sano jir ah oo tagsiga ku shaqaysto. Wuxuu kasoo jeeday wadan kamid ah wadamadan Carabta. Wuxuu dhahay sida caadada aheedba maalin maalmaha kamid ah anigoo howl maalmeedkaygii ama shaqadaydii ku guda jiro ayaa waxaa dhacday uu dhahay in nin oday ah uu istaajiyey laamiga. Wuxuu igu yiri wiilkaygiiow, waxaan rabaa meesha oo xoolaha ariga lagu gado ee igeey. Kabacdiyan waxaan ku iri yiri intaas ayaan kugu geynayaa. Ninkii aan xoogaa hadalla isdhaadhaafsanay, wuxuu igu yiri damaacaa tahay oo aadaa u xoolo jeceshahay, laakiin wiil fiicanaa u egtahee waa aan ku siinaa intaa rabtida, bal iwad. Waa aan soo kaxeeyey uu yiri odaygiiaan waxaan ku dejiyey meesha oo ariga iyo lagu gado. Kabacdi ayuu wuxuu yiri uu yiri isug wiilkaygiio, ha iga tegin, arigaan rabaa inaan inta ka iibsado. Markii ari aan iibsado haddana gaarigaagaa saaraa. Waxaan ku iri yiri adeer, wan dhan sidee gaarigayga u saaray? Shiirkiisana ma rabo, wanna tagsigan looguma talageline, gawaarida gadaal ka furan oo dee xoolaha lagu qaadi karo orodoo gaarigaas raadso. Kabacdii wuxuu igu yiri lacag fooqal aqliya uu ii sheeguu yiri. Anigii xoogaa wuxuu dhahay damacna wuu igalay, gaarigiina wasaq uma rabo, wanna lama saari karo. Kabacdii aan iri yiri adeer, Ilaahay meel kale lacagta aa sheegaysa ha iga siiyee, caruurta igu salaan, anigu dee wan ma soo saari kara gaarigaygii.
Waa aan kala tagnay uu dhahay. Mar alaale markii aan kala tagnay wadadan kusoo dhacay uu dhahay. Anigoo wadadii maraayo ayaa waxaa istaajiyey uu dhahay laba gabdhood oo niqaaban oo jalbaabyo madmadow ah gashan. Gabdhihii ah wuxuu dhahay soo qaaday, waxay igu dhaheen uu dhahay waxaan rabnaa xaafad hebel, cimaarad hebel, yacni guriga lambarkaas iyo lambarkaas leh ayaa u baahanahay. Saa ula soo xiimayuu dhehe, waxaan keenayuu dhehe, saa ula soo xiimayuu dhehe, waxaan keenayuu dhahay gabdhihii gurigii ay dhaheen gurigaasaan rabnaa. Gabdhihii markaan gurigii dhigay waxay siiyeenuu dhahay lacag show haddaan 13 beri, 15 beri, bil nuskeed haddaan shaqeeyo lacag aan helaynin. Waa aan yaabayuu dhahay. Kabacdiyaa waxaan ku iriyuu dhehe, see camal lacagtaan aniga xaq maba ulihiye aa isiiseen? Markaase waxay igu dhaheen maya, annagaa kula jecloonay, kula jeclaanay oo dee maanta haddaa rabtid shaqada ka naso ee lacagta orodoo qaado. Kabacdi wuxuu dhahay anigiyoo yaaban oo waxaan ku iriyuu dhahay garan la risiqana ku faraxsan aan soo jaqaafiyuu dhahay. Wadadan kusoo dhace, ma aanan jiifanoo dee lacagaa lagu siiyey iska jiifo isma dhihine. Wuxuu yidhi shaqadaydiyaa hore usii wate. Mare ay kasoo wareegatayuu dhahay maalmo, gabdhihii marka taleefonaa kala qaadnay ay isoo waceen, waxay dhaheen hebel miyaa, Rashiid miyaa? Haa, Rashiid waaye. Seetaa, ma fiicantaa? Waa fiicana. Ma shaqaynaysaa? Haa, waa aan shaqaynoyaa. War niyahow, cimaaradii aana dhigaysa ma xasuusataa? Si fiican. Niyahow, cimaaradii noogu imaaw, mishwaar oo daruuri ah ama yacni waxaan rabnaa meel daruuriya inaa aadno, waxaan ku siinaynaa lacag intaas iyo intaas. Markaasaa waxaan iriu yiri yaa oo kuwaan lacagtiaba ka badbadatee, intaasoo lacag oo fooqal aqliya ay ku siinayaan maxaa waaye? Kabacdiyaa waxaan iriu yiri haye, waa kuu imaanaa. Anigoo wuxuu dhahay jidkii ku jiro ayaa taleefon saaxiibkaya iisoo dhacay. War Rashiidow, seetaa? Waayahan laguma aragay. Markaasaa eriyuu yiri war heedhaniyaho, waa fiicanahayo, baryahan risiq aaba meel iiga furmayba. Haye, ayaan dhaweyd gabdhahan qaadayoo gabdhihii waxay isiiyeen intaasoo lacagoo fooqal aqliya. Haye, haddana gabdhihiiyaa ii wacayoo waxay dhaheen lacag waxaan ku siinaynaa aada u fara badan. Marka niyahow, aniga dhan isla hadalaa igu furmay, maxay ka faa'iidayaan intaasoo dhaqaalo ah inay isiiyaan? Kabacdi saaxiibkay wuxuu igu yiri waryaa i dhegeyso, naagahan ma ujeedaa sababta ay lacag kuu siinayaan? Fi shay ayaa jiro, ma jiro qof qof lacag iska siinaayo. Akiid gabdhahan qisaa gadaashooda ah ama qisaa ka dambeysa. Kabacdiyan waxaan ku iri yiri maxaa waa qisada ka dambeyso? Niyahow, bal igu ra'yi darso, dadku waa isku ra'yi darsadaane, maxaa isleedaa gabdhahan waa ka dambeeyaan? Kabacdi saaxiibkay wuxuu igu yiri dhegeyso, labay mid tahay: gabdhahan inay gabdho wasaaqiina yihiin, inay kaa heleen oo ay rabaan inay kusoo xirogeliyaan oo shukaansi iyo waxyaabo lamid ah inay kaa leeyihiin, ama inay yihiinba gabdhaha kalaabiyada aado, meelaha qaldan aado oo ay rabaan gaarigaaga mar walba inay ku dhuntaan. Kabacdian waxaan ku iri yiri niyo dhegeyso, danusu baa laga fiican yahay gabdhuhu. Aniga markii aan arkay dee kama aanan arkin wax qaldan oo aan isdhihi karo gabdhahan waa ay xun yihiin ama xumaan oo aan maanta ku sheegi karo midna niyaho kamaanan arag. Kabacdii wuxuu igu yiri niyo dhegeyso, damac yuusan ku qaadine, indhahaaga kala fur, calal aqale lacagta qaada haddaa rabtid, laakiin waa aad ogaa doontaa gabdhahan fishay inuu ka dambeeyo. Kabacdiyaan iriyuu yiri waayah, waa aan soo baxuu dhahsaa usoo ordaayay jidkan jabi kusoo dhahaye, waxaan aaduu dhahay jihadii gurigooda iga jiray. Kabacdi taleefonkii aan wacay gabdhihii, waxaan iri soo degahee, aniga hoosaa idin joogaay. Waayahee i dhaheen. Kabacdiaan saaxiibkay waxaan ku iri niyahow, hadda inta wacay guriga cimaaradooda hortoodaan joogaaye, niyahow markii aan kasoo dhammaado oo meesha ay rabaan aan geeyo bal waa aan kusoo wacaya wixii aan kala kusoo kulmo. Kabacdi uu yiri anaaba dhararsane, wixii aa kala kulantid oo intaasoo lacag ah ay kuu siinayaan bal iisoo wac. Waayaha, wuxuu dhahay gabdhihii waxay iisoo degteen sidii caadada u ahayd borta, ayagoo indhashareerin xijaaban, laakiin ayagoo wado canug yacni ku duuduuban maro. Kabacdiyaa waxaan iriyuu yiri maxaa waaye canugan, miyay xanuunsan yahay? Kabacdiya waxay igu dhaheen labada gabdhood gabaraa ooynayso oo murugsan. Kabacdiya waxay igu dhaheen hebelow dhegeyso, Midii waxaa igu dhahday yareed, niyahow soo dhawow Rashiidow, horta intaasoo lacagaan ku siinaynaa, waxaan rabnaa meel qubuuro ah inaana geysid, qubuurahaas oo yacni aan kusoo duugayna canugan, oo canuga yaa dhalay, maxaase loo soo duugaa, muxuuse qabaa canugan? Waxaa dhashay gabadhan ila dhalatay oo ila socoto, soo waa uu ka xanuunsaday. Marka haddii uu ka xanuunsaday, waa uu geeriyooday, ayadoo inta caadi caano siisayoo seexisayoo wax dhiba iyo wax barboleena midna aanan ku ogeyn oo qadarulaa canugii dhintay. Haye, kabacdi maxaa dhacay marka? Kabacdi waxaa go-aansana marka inaa canugii aan soo duugno. Waxaan ku iri yidhi, dhegeysta, canuga dee wadanka dowlada ka jirto, qaab sharciyo inaa isbitaal geysiin, canugii xataa meedkiisii la ta'akudo oo yacni la xaqiijiyo inuu dhintay. Midda kale dowladda laga soo sijilo, ilaan qof walboo dhinta waa lasoo sijilayaaye, in canugii la ogaado inuu dhinte. Kabacdi waxay dhaheen, dhegeyso walaashay, murugteeda ziyaado ah, ma ay rabto in maxaa la dhahaa ii sheeg ay waxaas dhan gasho, noloshii ka dhacday, cunto ma cunto, ayadana waa isku barbaleysan tahay, meel un inaa canuga kusoo duugnaa rabaa. Saas miya ahaa? Intaan lacagna qaado waayahayaan dhuhu dhahay. Waa soo wadeysaa ula soo ordaayuu dhehe. Meel waxaan geynayuu dhahaa qubuuro ah oo aan rabnay inaan inta godka ijaarano aan ku aasno. Saa wuxuu dhahay qubuurihii ninkii qabrigaas ka shaqaynayay ah wuxuuna dhuhu dhahay, kaalaya, xaggee u socotiin? Waxay dhaheen, intaanoo lacaga qaado, canugaana inta aa ku aasano. Mustaxiil waayuu yiri. Aawa canuga ijraa'aadkiisa? Aawo shahaadadii oo canuga dhalashadiisa? Aawo warqadii saxiixa oo dowladda kasoo baxday oo sheegaysa canugan inuu yacni dhintay iyo sababta uu u dhintay? Qabrigan waxaa umalaysin in qof walba la isaga aaso. Ninkia wuxuu yiri, gabdhihii inta ii imaadeen waxay dhaheen, la dood niyoo kaala naga ka dhaadhici, taasoo lacagaa siinayna inuu ninkan shib iska dhaho, inuu noo ogolaado canuga inaa duugano. Ninkiina kata waa uu diiday. Arrintan anigee beri igu soo noqonaya huu dhahay, canugaana ayadoo yacni qaab sharciyana aanan loo duugin waa mustaxiil inaa ogolaado in qabrigan lagu aasee, socda canuga qaata. Kabacdi canugiyaa soo qaadane. Waxaan ku eriyo dhahay, dhegeysta, kidaa kidaa idinka waxaa rabtiin canuga inaad duugtiin oo aastiin oo dib dambe loo arag, sax? Meel waxaa idin geynayaa aad u fog oo beer ahoo lama degaanahe, meeshaas ku aasa. Waayahay, saa usoo wadaa meel fog aan geeyuu dhahay. Kabacdi markaa rabna inaan degano canugii aasno, waxaa dhacdayuu dhahay gabadhii weyneed inay ooyin barooratay, wabaa ana canugeyga inta maku aasaayi, waxaan rabaa meelaha kasoo arki karo oo aan meedkiisa kasoo booqo karo, meesha hadhow yaa iisoo aqoonsanaayo. Kabacdiyaa waxaan iriyu yiri, anaa ku keenayo. Mayay tiri, abow, meel dhow oo adiga xataa haddaan ku waayo aan canuga kasoo salaami karo aan rabaa oo qabrigiisa kasoo booqo karo. Saas miyahaa? Waayo, waa soo baxna. Haddana qabri kalaan tagna. Dadku isku mid maahane, dadaa haddaa tiraahid wadanka oo dhanba iga iibi kaa iibinaye. Wuxuu dhaha waa soo dhaqaaqne. Mar alaalihii markaa soo dhaqaaqne aan fakere. Kabacdiyaan waxaa iriyu dhaha qabri aan aada nooga fogeyn, qubuuro aan aada nooga fogeyn aan aadaynaa, asagaas waxaa laga yaabaa haddii aan ka dhaadhicino inuu naga ogolaado. Saas miya ahaa? Waayaha, waa aan soo baxnayuu dhahay. Meel waxaan tagnayuu dhahay qabriya. Ninkii joogayaan waxaan dhahnuu dhahniyow soo dhawow, intaan oo lacag ah dhabdheh, gabdhahan canugan ayagaa dhalay sida ay ii sheegeen, intaanoo lacagayna ku siinayaan, hadda waa ku kaasaaye, canugan inaa meesha ku aasanaan rabnaa. Waayahayuu dhehe. Lacagtiyaa ninkii la guddoonsiiyey dhehe. Lacagtii markii la guddoonsiiyey canugii wuxuu dhahay gabdhihii ninkii xataa noo duuduug maysan dhihine, ayagayaab waxay bilaabeenba inay qabrigii geliyaanoo ay isla markiiba ay canugii aasaan. God xataa weyn oon god as u bilownaa ayba ku duugeen. Aniga waxaan isidhiu dhahay oo hadda waxayba lahayd canugeyga waa kanaxaaho, inaan qabrigiisa soo booqdaan rabaayo, meeshay ku duugta xay tahay adigu sida ma aragte, maxaa la dhahaa ii sheeg, hilib camal yar meel inta god loo faago lagu duugo camal unbayba ku duugeenba. Aniga yaab su-aala isweydiiyu dhahay, war waxaa qaldane, maxaa qaldan? Adigu kabacdi waxaan isidhiu yiri, fursaddan ha isdhaafinine, canugan wixii dhalan ilaaha naga ogey, dee lacagtaada fiirso. Ninkii aan lacagtii sidii ku siiyey, anigana lacagtii hore la ii siiyey mid ka badan wuxuu dhaha faraqal iigu shube. Waa aan soo baxnuu dhehe.
Gurigiiaan ku dejiye. Kabacdiyan waxaan eriyuu dhahay, haddee Ilaahay ha u naxariisto saqiirka, sabar Allaha idinka siiyo, waa idinkaasaa. Waa aan kasoo tegayuu dhahay. Waxay igu dhaheen uu dhahay markaa kasoo tagaaya, hebelow Rashiidow, kuma ilaabi doono, abaalkaaga ma gudi doono. Canuga markaa u baahno inaa soo booqano waa noo imaan kartaayo, waana gey kartaa meeshii, soo maaha? Haa, waa idin imaanaa, waa idin geynaa. Waaya, waa kasoo tegay. Jidkii anigoo ku jiruu dheh oo isla hadlaayo, haa taleefankeygii soo dhacay. Saaxiibkeeyoo isugi waayey oo lakii war maba kuu soo wadee, warka war doon ah. Wuxuu dhahay taleefankiisii qabtay, waryaa Rashiidow, ii waran, seeta? Warniyo waa fiicanahe, seeta adi? Waa fiicana. Warniyo warka isiiyo, naagihii canuga aa u qaade bal war iga sii. Niyo wuxuu dhaha, war ma ogid, naagihii canugii meelaan u geeyey oo waa la soo duugay. Haye, canuga yaa dha? Horta naagihii maxay noqdeen? Naagihii qisaaba ka dambeysa saa sheegta waayo, canuga ay midda weyni dhashay aa dhintayo, waa lasoo duugay. Yaa oo canuga aan dowlad iyo sharciga qaanuun lasoo marsiinoo la duugaayo maxay tahay? Waraani canugaasay ii sheegeen, canugina way wadeen, mara ugu duuduubnaa, marka canugiyaa soo aasnama saas ahaa. Ninyaho wuxuu dhahay, dhegeyso, talo aan ku siiyo, kaalayo ii imaawo, aan aniga iyo adigu isku tala darsano. Meeshaan sheeke ayaa ku jirto, qiso la qarinayo ayay gabdhahani hayaan. Waa mustaxiil hooyo canug ay dhashay inay keligeed inta qaado inay meel inta iska geyso ee iyadu soo duugato, waa mustaxiil. Niyo wax ma kuu sheegaa? Kaalayo ii imaa, waa tala ku siiya. Hayaan iri yiri, taleefon wax laguma dhamay karee, aa isku imaana. Waaya, jabii jaf saa usii lahaayuu dhahay. Waxaan u tegay uu dhahay saaxiibkay, waryaa wax ma kuu sheegaahuu dhahay, wan fursan oo beer daro, naagahan nooga faa'iideey, naagahan canugan ay aasayaan akiid ayaga ma aysan dhalin, waxbaa qisabaa meeshan ku duugan. Kabacdi wuxuu dhahay, qisaa ku duugan oo qisada ku duugan maxay noqon kartaa niyahow? Markaas wuxuu yidhi, dhegeyso, labay mid tahay. Naagahan canugan waxaa laga yaabaa shi bilaa sharciya oo diintu aysan raalli ka ahayn inuu yahay canugan, canug xalaal aanan ahayn, saasuu weliba u badan yahay. See hooyo canug ay dhashay yaa ay keligeed usoo aasataayoo ehel la soconoo, aabbe la soconoo, adeer la soconoo, abti la socon, oo dowladdiina laga qarinaayo, say ku dhacdaa? Ninyaho waxaan eriyuu yiri, alleylehe, warkaagu waa war macquulehe, maxaan suubiyaa? Wuxuu yiri, naagaha waxaad ku suubisaa inay lacagta aad sidii roobkii oo kale ma aragti inay kuugu shubaan, kuugu soo shubaan, ileen faraad ka haysaaye. Yaa imaa in aad tidhaahdid soo socda sida ugu dhaqsiyaha badan booliska isla aadaynaa, li'annow haddaadan booliska u geynin oo lacagta ay ku siiyeen keliya intii iska qaadatid aad tidhaahdo waa lagu iloobaa, maalinay sheekadan kugu soo baxee, hadhowna xabsiyaa lagu dhaadhicinaa. Marka haddiiba xabsi aa galaysid, adigoo taajirkaba la-aana xabsiga gal oo lacag ka dhurte. Saas miyahaa? Waaya, waa wacaynahaa eriyuu yiri. Waa wacna, galalalow taleefonka, halow heblaayay, dhegeyso, ani waa ka shakiyey sheekadiina. Hee, canuga aawa shahaada miilaadigiisii, aawa baasaboorkiisii? Kabacdiya waxay igu tiri, horta kowdii wuxuu ku bilaabay, heblaayo seetaa, ma fiican tahay? Iga waran walaashaadii xanuunsaneed? Alla walaashay way oynaysaayo, cunadii way cuni la'dahayo, canugii ka sabri la'dahay oo inaa isoo salaamaa go'aansadee, laakiin su-aalaha isweydiiyey. Haye, maxaa isweydiisay? Aaway canuga shahaada miilaadigiisii? Ilaa canuga markuu dhashay adduunyada yimaado Soomaaliya unbay ka jirnaa umalaynaa, wadankeena hooyo kama jirto, laakiin wadamada ani wadankan Afrikada aan hadda ku noolaha way ka jirtaa. Waxaysaa hurdad ahayd, bismillaahiye. Kabacdi waxay tiri, shahaado miilaadi malahan, aabihiis aawe? Canuga aabba ma laho, aabihiis qurbahaasuu jiraayo, dee asagoo canuga maxaa la dhahaa ii sheeg caadi oo caafimaad qabaa ugu dambeysay. Kabacdina inuu dhintuu jiradaa laga dhaadhiciyey oo asaga in mootofaji uu u yimid oo canugii asoo caafimaad qaba uu dhinta looma sheegin oo waa jiradaa lagu yiri. Saas miyaha? War sugan waa aan ka heli waayo dhehe. Kabacdiyaan waxaan ku iriyo dhahay, dhegeyso, aniga afaarihiina ima cajabin, warkiinana uma begin, laba idinkay mid idin tahay: inaa lacag aan ku aamuso Oo bushimahayga aan ku xiro oo intaasoo milyan ah inaa isiisiin ama inaa booliska idiin geeyo, nin saaxiibkay ah aa weliba boolis ah, inaa qadiyadiina uga sheekeeyo oo kabacdina boolisku idin xirxiro. Kabacdiya waxay tiri, hebelow, hana fashilin, Ilaahay inuusan ku fadeexin, hana fadeexaynin, ballan waaye intaasoo lacag ah. Lacag wuxuu dhaha foonqal aqliyahoo, wuxuu dhahay guryo dabaqyo ii dhista aan ku siinaynaa camal ay ii ballan qaadeen. Waayahay aan dhahayuu dhahay, maalin hebel halkaas iyo halkaas isugu kaaya keen jeegaas lacagtaa ama intaasoo lacagaa kuu saxiixaynaa. Waayah, saaxiibkaa sheekada u sheeg, fursad fiican waaye, haddaaba dembi gelaysid adigoo taajira dembi gal ee lacagta kasoo qaado, anigana hayga qadin. Waaya, maalinkii lacagta markii la gaaray aa waxaa dhacday uu dhaha jaa ninkan nin badrooniyaho lacagna usoo socoto, lacagna hore loo siiyaa ahee. Aa waxaa dhacday uu dhahay in aan anigoo subax inta soo kacay quraac yarsa samaystay, aan waxaan is iruu yiri bakeeri qaxwo iyo shaah miya, inta meel fadhiya aan fadhiisto, telefishin aan shitay, aan labada lagu isdul saartay. Waxaan ka fakarayuu dhahe, ala lacagtaan see yeeli doontaa, maxaa ku samey doontaa, niyahow dabaq maa ku dhisataa, niyahow ganacsado maa ku noqotaa, maxaa ku samaysaa? Aa wuxuu dhahay saas u kala fakarayuu dhahay, lacag qof loo sheegayoo raba inuu kala shaandheeyo aanba noqdayuu dhahay. Lacagtii yacni qof lacag dhan ay usoo socoto asagii jadwallo u suubaaya aan noqdayuu dhahay. Kabacdii aa waxaa dhacdayuu dhahay, anigoo sidii u fakarayo aan telefishinkii dhag siiyeyuu dhahay. Telefishinkii haddaanba dhag siiyey, waxaaba ii soo gashayuu dhahay akhbaar aan ku anfariiray oo wuxuu dhahay tacajub ila noqote. Waaba meeshaanoo la dhahaayo canug intaasoo bilood jiro oo shakligaas iyo shakligaas leh ayaa nagala afduubtay. Taariikhdu markay ahayd xilligaas, saacaddu markay ahayd xilligaas ayuu guriga jiifayoo sariirtiisa asagoo jiifaa noogu wardambeysayoo canugii waa la waayey oo jaan iyo cirib meeluu dhigay maba naqaanaba. Anigu wuxuu dhahay waagaa inta igu barye aan indhaha fag kala siiyou dhehe. Kabacdiyaan eriyuu dhahay, yaa intan canugaa laga naadinoyaa, kuwiina canugay soo duugeen, ee talow canuga yaa dhalay? Ma isla canugiyaa canugan la baafinayo telefishinka laga baafinaayo? Ma canugii lasoo aasaa? Hooyo iyo aabbo dhalinyaro ah oo wuxuu dhahay ee ka muuqato murug zaa'id ah, oo wuxuu dhahay hooyadu weliba la dhahay faleebooyin aa lagu quudsiiyaayo, wax ma cunto, canugiyo u jiifay weysayo. Kabacdi wuxuu dhahay aan waxaan eriyu dhahay saaxiibkay waa inaan waco, waa in saaxiibkay warkuu sheegayo aqli kaa maqan maa walaalkaa ku jiraaha la yiriye, waa inaan sheekada u sheeg. Warniyow soo xarar, iga soo gaar, warniyo waa alasey. Wuxuu yiri taleefonkii markaa u diray, xaggee iigu soo jarmaada? Acuudu bilaahi, maxaa soo koraray? Warniyahow wax la yaab lahaa soo koraray, war taleefonkaaga ma dhammaystiri karo, amanaa kuu imaaha ama adi ii imaa. Niyo adi ii imaa uu yiri, ani saacadan kuuma soo jarmaadi karee. Shaahii aan cabaayuu dhah maanan dhammaystirine, meelaan sidaas u dhige. Kabacdiyaan cagaha wax ka dayuu dhahay, jaakadaydii iyo isku boobe, jawigu waa qabow. Subaxaas waxaan ka fakara ayuu dhahay, shaqada maadaam iska joogtaa, lacagta kuusoo socoto yacni kaa kugu filan, maxaa ku suubisaa? Kabacdii wuxuu dhahay baabuurkii jabi markaan kusoo dhahan saaxiibkii u tegay. Saaxiibkii markaan u tegay aan waxaa iri akhbaar hebel aa telefishin hebel kasoo gashay, meel walbo aa waxaa la baafinayaa canug yar oo dhowr bil jira oo hooyadiis isagoo sariir u jiifa la waayay, ee niyahow canugu amuu canugii yahay. Kabacdii wuxuu igu yiri, wax makuu sheegaa, ciwaanka meesha lagu soo qoray aan qoranaynaa, waa aan aadaynaa. Warniyow ciwaankan waa uu fog yahay. Warniyahow dhegeyso, lacag aaba la isiiyey aan eriu yiri oo la ii ballanqaado, jeeg aaba maanta laigu soo qorayaa intaasoo kunoo doolare, niyahow ma afaarahan dhan ka dhacdid? Warniyahow wuxuu yiri dhegeyso, adigoo kale iska soo qaad canug aa dhashay, haddii aa weysid meel kalena lagaaga sheego.
Canugaa meel lagu duugaay niyo maxaa dareemi laheyd? Dareenka biniaadanimo, arxanka biniaadanimo, insaannimo yaysan kaa guurine. Niyow sirta naagaha aan kashifne, soo dhaqaaq. Kabacdiyo wuxuu yiri ciwaanka noo qor. Akhbaartii aan wuxuu yiri raadinay saa meel walba iyo telefishin walbayba kasoo galowsaaba. Kabacdiyaa wuxuu yiri canugii cidiisiyaan taleefonka qorne, canugii la baafinaayo qararaf. Kabacdiyaa taleefonkii waxna anagoo yaaban oo aan fariirsan aasaan waxaan iri yiri, dhegeysa, idinkuna qadiyad iyo ilmo idinka maqanaa sheegaysiin, anaguna waxbaan ognahee, xagee degantihiin oo idinkugu imaanaa? Ciwaanka noosaxa, tagsiyaan wadanaaye. Kabacdiyaa ninaa ila hadluu yiri, canugaasaa naga maqan, saacadaasaa weyne, run waaye. Kabacdiyaa waxaan iri yiri, aan isku imaano si aan sheekadiina ogaado. Waa baxnee, safaraan galnee, meel waxayba degan yihiin uu dhaha magaalada aada uga baxsan. Kabacdiyaa waxaan u tagnuu dhaha hooyo sariir ku aruursan oo da-yar ah, hooyo qurux badan ah. Kabacdi wuxuu yiri markaan wareysana qaracan canuga iyo canugu waaba isleeyihiinba, sababtoo ani canuga markii la duugaayay itusaan eriyuu yiri canuga wejigiisa amuu nool yahay. Saa canuga sawirkiisii markii si fiican la ii tusoo cidda u tegay, wuxuu yiri waaba isla canugii. Laakiin qisada ka dambeysa markaan ogaaday, qaracan kale ee igu noqotay iyo labada naagood, midda canuga soo duugtay issakaraadinaysa iyo midda sakaraadka dhabta u ah, waxa ka dhexeeyo balaan isla aragno. Aan eriuu yiri sheekadan meeshay ku biyo shubato baf iyo hala waan soo dhahow dhahay. Ii kaadiyaan eriuu yiri markii sheekadii la ii begay, labadii naagoodaan u imaanuu yiri anagoo boolis sidaas wuxuu yiri gurigoodii ugu hareereyn. Kadib maxaa xigay? Labada naagoodse maxay isku yihiin? La soco qaybta labaad.